Kulan looga hadlayay ammaanka degmooyinka gobolka Gedo oo lagu qabtay magaalada Baardheere ayaa waxaa laga soo saaray qodobo quseeya amniga. Xubnaha ka qaybgalay ayaa dadka ugu digay inay dhaqangeliyaan amarada ka soo baxaya Al-Shabaab. Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha Baardheere, ayaa digniin u diray odayaasha dhaqanka ee saldhigyada u taga sii deynta dhalinyarada u xiran inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa soo jeediyey in ciidamada ammaanka loo daayo baarista ay ku sameynayaan dadka u xiran, lagana warsugo ilaa iyo inta natiijo ka soo saarayaan.
Kulanka wuxuu ku saabsan yahay ammaanka iyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka iyo dhammaan laamaha ammaanka iyo ciidamada guud. Qodobkaas iyo qodobka ah la shaqaynta in shacabka ay u hoggaansamaan awaamiirta soo baxayso iyo maxaan ku idhahdaa go'aamaha degmada. Waxaa jiri doona howlgallo lagu samayn doono dhanka magaalada hadduu Ilaah yidhahdo, gudaheeda iyo dibaddeeda, oo cadowga looga hortegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhici doonta marka in qof inta information laga helo intaan ka mid a lasoo qabto, lasoo xiro. Qofka waxaa laga rabaa markaa bulshada qofkii lasoo xiro in aanan lasoo daba ordin. Haddii lasoo xiro oo saldhigga degmada lagu soo xiro ood xaqiijisaan inuu xiran yahay, in aad ka warsugtaan laamaha ammaanka iyo baaristooda hadduu Ilaah yidhaahdo iyo maamulkabo, oo hebel baa iga xiran, qof hebel baa lala tegey, qof hebel loo waxeeyo. Inta badan odayaashaas sameeyo oo qofkii la xiro sababa amni loo xiro wuxuusan ka xirnaan karin odayaasha deegaanka.
Maxamed Xuseen Cisaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxa uu digniin u diray shacabka gobolka ee Al-Shabaab ugu yeeraan islamarkaana ugu taga deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxa uu ku hanjabay in qofkii ugu taga Al-Shabaab uusan dib ugu soo laaban doonin deegaanada ay ka tageen ee gobolka haddii uu ka dhaga fureysto amaradooda. Waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Dadku haddii aysan wada hadal oo wadahadal iyo shir aysan isugu imaan, ma fahmi karaan meelaha loo socdo iyo habka ay wax u socdaan. Soomaalidu waxay ku mamaahdaa: aan wada hadalno waa aan wada heshiino. Mar haddii la wada hadlo waa la heshiiyaa. Hadalla ka soo baxay nimankani Al-Shabaab oo ay ugu yeerayaan odayaasha dhaqanka wax ka soo dhisay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa stateka intaba, inay ugu yeereen oo ay cafis u fidiyeen oo ay yidhaahdeen isu soo diiwaangeliya. Arrinkaas isaga ah waxaan rabnaa inaan idin caddayno: qof kastoo awaamiirta Al-Shabaab ay ugu yeereen u hoggaansamo oo deegaanada gobolka ka mid ah oo Baardheere ay ugu horrayso ka baxo, isu soo diiwaangeliyo, degmadani iyo degmooyinka gobolka go'aanada laga gaaray ma ku soo noqonayo si nabad ah inuu ku soo noqdo oo haddana awaamiirtii Shabaab u soo dhiibay inuu halkan ka fuliyo ma oggolaanayno. Arrintan waxaan rabnaa inaad dhagax ku qaadataan, qofka maqanna loo sheego, midka hadda joogana in uu ogaado barnaamijkaa inuu jiro.